Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dowlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii, taasoo ka dhignayd in aan dowlad goboleedkani aanu inoo dhismin, dhulkeennuna uu ku sii jiro mid lagu muransan yahay. Waxaan se go'aansaday in aan ku dhiirrado tallaabooyin aad markhaati ka tihiin oo maanta sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu mannaysto in sidan quruxda badan leh aynu u dhisano dowlad goboleedkeennii, isu dooranno. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si sharaf leh dhammaantiin idinka codsanayaa inaad si buuxda oo aan kala hadh lahayn aad codkeenna ii siisaan, iguna aamintaan hoggaaminta masiirka dowlad goboleedkeenna, si aan u sii ambaqaado guulihii aynu hore u gaadhnay ee aad maragga ka wada ahaydeen, sidoo kalena aan hirgelino hiigsiga 5ta sano ee soo socota.